Daawadayaal, halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay soo qaban qaabisay hay-adda tayadhowrka qaranka, taasoo looga hadlayay halbeegyada ee la jaanqaadaya caalamka. Shirkan waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, sidoo kale bulshada rayidka, dhakhaatiir, ganacsato iyo agaasimayaal. Waxaa halkan lagu soo bandhigay ruwaayado ka tarjumaya badqabka cuntooyinka dalka la keeno. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira culimaa udiin. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimaa udiinka ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada keenaysa ee badeecadaha dhacay ee dalka inay la mid yihiin kooxda Al-Shabaab.
Waxaa lagu dhiirigelinayaa marka waxaa weeye in arrimahan oo kale ciqaabkooda iyo abaalmarintoodu ay meel fiican naga maraysa la rabaayo, aan lagu kaftamin arrimahan oo kale. Dadka caafimaadkooda, dadka waxay cunahayaan, dadka daawadooda waa inaan lagu kaftaminin. Oo hadday khalad ka dhaco, qofkii ummadda inuu sun siiyo ku dadaalo inuu lacag helo uu sun siiyo, qofkaasi waa shabaab kale waa in la yidhaah. Shabaabku kuwan keliya ma aha ummadda leynaya, ummadda xabad baa disha waa sax, laakiin ninka sunta iibinayo, daawada dhacday iibinaya laftiisu waa shabaab kale, waa in loo ixtiraafaa loo baahan yahay oo lala dagaalamaa. Laakiin hadduu maarata dhex marhayo oo laaluush bixinhayo oo maxaanku naga fakanhayaa, dhibkeeday leedahay. Marka qof kasta ummadda dilaya waa in isku hal miisaan la saraa la rabaayo, hal si loola tacaamulo oo ummadda laga qabto oo maxkamadaha la keeno. Shabaab dad dilay iyo nin dad dilay, maxaa yeelay daawo khaldan buu keenay.
Abuukar Sheekh Axmed Mursal oo ka mid ah agaasimaha kastamka canshuuraha ayaa waxa uu sheegay in la hubiyo wax kasta oo dalka soo gelayo. Hay-adda tayadhowrka ayuu ku bogaadiyey sida ay bulshada u ilaaliso badeecadaha aan tayada lahaynna ugu ilaaliso.
Waxaa muhiim ah oo markii loo fiiriyo xagga wada shaqeynta customiska iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, tayada iyo badbaadada alaabaha. Customku wuxuu si dhow ula shaqeeyaa hay-adda si loo hubiyo dhammaan badeecadaha la soo dejiyo inay buuxiyaan dhammaan shuruudaha loo dejiyey ee xagga tayada iyo, maxaan ku idhaahdaa, habraaca nidaamka tayadhowrka qaranka. Sidoo kale, ka hortagga alaabaha waxyeelada leh, mid ka mid ah mudnaanta ugu muhiimsan ee customku iyo hay-adaha ay ka wada shaqeeyaan waxaa qeyb ka ah, maxaan ku idhahdaa, hubinta wax walboo dalka soo galaya ama ka dhoofaya ama lagu yacni wada isticmaalayo. Dhinaca kale, si loo dardargeliyo loona yacni lana jaanqaado habraacyada ay caalamka ku shaqeeyaan oo ah fududeynta ganacsiga, taasoo wada shaqeyntu ay qeyb xooggan ay ka qaadanayso marka loo fiiriyo fududeynta ganacsiga, taasoo maxaan ku yidhaahdaa, waxay sidoo kale hubinaysaa in ganacsaduhu sharciga uu hoggaansamo.
Xogayaha guud ee tayadhowrka qaranka Guleed Cabdirashiid ayaa ka sheekeeyey maalinta halbeegyada adduunka, maalintan iyo micnaha qaranka Soomaaliyeed ay u leedahay iyo dadka Soomaaliyeed.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waa hay-ad u xilsaaran hubinta, tayeenta iyo horumarinta badeecadaha dalka dibaddiisa laga keenayo, kuwa ka dhoofa, kuwa lagu dhex isticmaalo iyo kuwa lagu dhex sameeyo ama lagu dhex warshadeeyo dalka gudihiisa, iyadoo laga eegayo khatarta badeecadaha u leeyihiin badqabka bulshada iyo deegaanka, si waafaqsan halbeegga qaranka, halbeegga gobolka iyo kan caalamka. Maadaama dalkeena uu qayb ka yahay ama uu qayb ka noqday dalladda bulshada bariga Afrika, waxaan dadaal oo idil isugu geynay in dalalkaa horumaray ula jaan qaadi lahayn ee fursadaha yaallo suuqyadooda si waafaqsan halbeegga qaranka, gobolka iyo kuwa caalamka, maadaama naga dhexeeyo Bariga Afrika maanta ee hal suuq iyo hal halbeeg.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay mas-uuliyiin kale oo isugu jiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan hay-adda tayadhowrka, waxayna sheegeen in sanadkan ay ku soo aaday iyadoo hay-adda ay qabatay shaqo fiican.
Liannahu waxaa waaye meel badan baan uga baahannahay, liannu maaragtay markii la fiiriyo xoolaha waxay maaragtay waxaa loo keenaa hadda Daawooyin mar dhaca, mar kuwa aan habbooneyn, waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin halbeeg. Halbeega dhinacaas kow. Halbeegadana waxaana kale ugu baahannahay wax soo saarka hilibka iyo caanaha. Waad ogtihiin oo maaragtay isticmaalkooda Soomaalida aad ugu badan tahay. Haddii taas la waayana caafimaad dar inay dhicayso.
Taya dhowrka waa ku mahadsantihiin howsha fiican oo aad bilowdeen oo dekedaha iyo meelaha iyo checkpointyada iyo xuduudaha kulli aad ka wadaan. Annagu waa ayidsannahay bulshada rayidka haddaan nahay, wixii qalqalloocan waa toosinaynaa. Annaga waxaan halkan u taagannahay xukuumadda iyo maamulka iyo dowladda iyo cid kasta iyo hay'ad kasta wixii aad wanaajisaan inaan idaacadaha ka sheegno, idinkaga mahad celino. Jazaakum Allahu khayr oo shacabkiina aad ugu turtaan.
Hay'addan marka ahmiyadda ay leedahay waxaa waaye quality-ga guud ee nolosheenna oo dhan iyo wax walbo aan qabanayn in iska hagaajino. Yacni kabaa u baahan tahay makar, muxuu ahaa, bareesyada guryaha noogu jira waa aragtay, albaabada waa aragtay, bahallada saan laba jeeraa la furaya, qalaf waa jabaa. Wixii oo dhan waxa la keenaa dhan quality-gooda waa zero. Lacagtaadii marka maxay ku baxee? Waxaa iska daldalanaya marka warshado ajnabi ah oo cid kaa eegeysa jirin oo wadankii lagu soo xareynayo, oo adigii marka meeshaas muxuu ahaa dhibaato weyn kaa soo gaarayso, hantidaadii ay baxayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha oo hadda waddanka ka jiro mobilka bes la fiiri. Mobile yaroo waxaa lagu keenayaa oo dhegta haddaad saarato kuleelkiisa iyo waxa saa markay ku qabtaan adiga dhan waa rafaadaysaa, kansar iyo balaayo adduun u wataa.
Gabagabadii waxaa soo xiray guddoomiyaha guud ee hay'adda tayadhowrka Xuseen Cali oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen hay'adda tayadhowrka iyo sida loogu gudbi karo xaaladaha adag ee badeecooyinka dhacay ee dalka la keeno.
Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga sare ee maamulka, anuu magacooda ku hadlayo, hambalyadaasaan kala qayb galaynaa dhammaan caalamka iyo Soomaaliya. Waxaan rabaa, hay'adda mar dhow ayaa la sameeyey. Muddadii la sameeyey iyo waxqabadkeedana aad ay u kala duwan yihiin, oo wax badan oo aan la soo koobi karin ayay qabteen. Dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku jiray, ha noqoto dhinaca cuntada, ha noqoto dhinaca maaragtay qalabka dhismaha, qalabka korontada, wax kastoo dalka la keeno oo ahayd qof walba waxay rabay in iska keeni jireen jaantaan rogan. Waxay dhammaatay markii hay'adda la dhisay. Hay'adda waxay ku dhisan tahay shuruuc la yaqaano oo wasaaradda ganacsiga ay soo diyaarisay iyo khubaro kale, kadibna loo gudbiyey golaha wasiirada ay ogolaadeen, golaha shacbiga ay ogolaadeen, golaha senadka ay ogolaadeen, sidaasna uu ku noqday sharci, madaxweynahan uu saxiixay.
Dadkii ka soo qayb galay oo isugu jira agaasimayaal ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxa ay ugu warbixiyeen sida ay hay'addani u shaqaysay iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabto.
Waana idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiina barnaamijka. Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed sanadkan sanadkii labaad ay u tahay, sanadkii saddexaad inay u dabaaldegto maalinta halbeegyada qaranka oo lagu daray maalinta halbeegyada adduunka, oo labadaba loo dabaaldego. Adduunka sanadkan waxaa ugu weyn oo xoogga la soo raayay waxay ahayd wax soo saarka iyo hal abuurka iyo sidii looga faa'iidaysan lahay tiknolojiyadda. Si gaara waxaan ugu faraxsannahay inaan sektarada kala duwan oo dalka ka jira, gaar ahaan sektarka wax soo saarka iyo kuwa tiknolojiyadaba, ay ka soo qayb galeen barnaamijka, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen, oo aan rajaynayno sanadka soo socdo inuu ka wanaagsanaa doono. Sidoo kale meesha doodda waxaa ku jiray sidii hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahayd ama ay u soo saari lahayd abaalmarino taya leh oo loogu talagalay inay dadku la aamino, sababtoo ah halbeegyada waxaa loo sameeyey in laysku aamino, lagu wada ganacsado, dadkana lagula ganacsado. Waxayna qayb weyn ka ahaa doonaan, haddii Alla idmo, isdhexgalka gobolka oo ay ugu horeyso East Africa iyo kuwa kaleba, insha Allah.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay xafladda xuska maalinta halbeegga Soomaaliyeed iyo dabcan xuska maalinta halbeegyada adduunka oo ku beegneyd 14-ka Oktoobar, oo sababo murugo jirto awgeed loo soo raray 24-ka Oktoobar in la xuso.
Halbeegyada dabcan waxay faa'iido u leedahay horumarinta iyo sugidda wax soo saarka gudaha, sidii ay ugu qaybgeli lahaan loogana aqbal lahaa suuqyada caalamka, siba suuqa Bariga Africa oo hadda dhowaanaha aan ku biirnay. Run ahaantii halbeegu wuxuu waxtar u leeyahay oo aan ahna actually oo habraac loo maro wax soo saar in sida beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Adduunku wuxuu ku wada xiriiraa halbeeg oo ay qowmiyad mise ummada ay wada samaysatay oo laga aqoonsan yahay adduunka. Marka sidaas darteed Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ku guuleysatay inay sameyso 2000 oo halbeeg. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala ganacsatada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto qeybta adeega, hadday noqoto qeybaha wax soo saarka, inay ay kusoo hiigsadaan, ay ka dalban karaan Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed in lagu tababaro ayna qaataan halbeegyadaas caalamka laga aqoonsan yahay.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, magaalada caasimadda ee Muqdisho.